Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrimo baryahanba social mediaha ku jiray. Xildhibaan Mustafe Axmed oo ah xildhibaan ka soo baxay gobolka Sool, kaas oo hawl shakhsiyana u qabtay dalka Itoobiya, iyada oo arrintaasu arrin aan hore uga dhicin Somaliland ay tahay oo lagu ashkateeyey waddanka Itoobiya, laguna xidhay saldhig ka mid ah, iyada oo arrimahaasu ay jiraan oo Ilaahay ka soo badbaadiyey, ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo yidhi waxaanu dacweynaynaa isagoo weliba dhibana ah. Waxaanu leenahay waddankan qofku wuxuu sharci ku yahay oo sharcigu uu ku shaqeeyaa xasaanad. Madaxweynaha xasaanadiisuu madaxweyne ku yahay, xildhibaanka lasoo doortayna wuxuu ku yahay xildhibaan doorashadaa lasoo doortay. Waxaanu leenahay loomana hanjabi karo, lamana xidhi karo, mana dhici karto, kamana dul qaadanayno oo waddanku in gacanta lagu qaato sharciga hadday noqoto, waxa weeye dee qof waliba isagaa gacanta ku qaadanaya. Marka waxaanu aad iyo aad aanu uga digaynaa arrimahaas in aanaan ka dul qaadanaynin. Waa waxyaabihii hore ee aanu hore uga hadli jiray ee takoorka iyo beeshanu madaxweynaha dooratay colaadihii uu ku waday ee ku socday ayuunbay ka mid tahay. Boqorkaa hadlay ee Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow wuxuu ka tirsan yahay madax dhaqameedka reerka, wuxuu ka tirsan yahay madax dhaqameedka Somaliland. Waa raggii Somaliland dhidibada u aasay. Madaxweynaha maanta jooga waa raggii u ololeynayey, isaga oo ku faraxsan madaxweynuhu inuu u ololeeyo, waa raggii u ololeynayey. Maanta kama yeelayno waxaan qaban in lagu yidhaaho. Meesha ay ka soconaysaana waxa weeye annagu cid kale la hadli mayno, waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha. Boqorku saacad allaale saacadduu doono ayuu iman karaa waddanka, cid alla cid wuxu sheegan kartaana ma jirto. Isagaa dantiisa u maqan, haddana saacad alla saacadduu doonuu iman karaa. Waxa weeye in madax dhaqameedka loo hanjabo iyo in arrimo aan u cuntamin reer Somaliland lagu dhaqmo, midna midaanu yeelayno ma aha. Waxaanu leenahay waddanku wuxuu inugu qaadaa cadaalad iyo sinaan iyo qof walba wuxuu yahay oo lagu qadariyaabuu inugu qaadaa, laakiin inaguma qaado waddanku in qofku yidhaaho aniguna waxaan ahay madaxweyne, dadka kale oo dhammina waxba maaha. Waxaanu leenahay dictaatoriyad waa tii aynu diidnay, hore u diidnay, maantana cid aanu ka yeelaynaa haba yaraatee ma jirto. Waxaanu leenahay waddanku dimuqraadiyad buu qaatay. Waxaan ku soo koobayaa xildhibaanada sharaxan ee labada garaba, annaga waa dhex baanu u nahay. Xaggaana waxaa ka sharaxan xildhibaan ka tirsan beesha, xaggaana waxaa ka sharaxan xildhibaan beesha. Annagu cid ma raacsanin, tartan baa dhexdooda ka dhacaya, cidna la safan mayno, laakiin waxaanaan yeelaynin waxa dheeraadka ah ee ku jira meesha. Ma yeelayno in xadhig loogu hanjabo cid, horena uma dhicin, iminkana cid yeelaysaa ma jirto.
Sidii horeba loo sheegay, shir jaraa'id baan halkan ku qabanayna annagoo ah guddidii guud ee beelaha Habar Jeclo, fulinteedii ama fulintii guddida guud ee beelaha Habar Jeclo. Shir jaraa'idka aanu maanta qabanayno waxaanu kaga hadlaynaa, sidii horeba loo sheegay, arrimo dhacda ah oo dee soo noqnoqonayay. Annagu beesha aanu ka tirsannahay lagu hayo kaga yimi xagga dowladda. Sida horeba loo sheegay, xildhibaankaa la xidhay, haddeerna loo hanjabayey, laleeyahay isagoo oo isagu dhibana ah waa lagu dacweynaya ama waa la dacweynaya, isagaa dacwo xaq u leh, dacwo Mustafa isagaa xaq u leh. Waa lagu dacweynayaa wasiirka arrimaha gudaha, waa dacweynaynaa baa ayaa laga hayaa. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha weeye, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha. Waxaanu leenahay dee sharciga waa loo siman yahay. Qodob ka mida dastuurka Somaliland buu madaxweyne ku yahay Madaxweyne Muuse Bixi, xildhibaankuna wuxuu xildhibaan ku yahay qodob ka mida dastuurka Somaliland. Dastuurkana maanta haddii dee aynu iska dhigno, dee waxaynu iska noqonaynaa uun dad, ma garanaysaa, ayay barayfadahoo nina aanu nin joojin karin. Wixii aynu dooranay yaan lagu ciyaarin. Waxaanu leenahay madaxweyne, meel mari dastuurka, meel mari sharciga, meel mari. Yay wax aynu gaar u doonayno ama qofku gaar u doonaya yuu xadka inaga gudbin baanu leenahay. Muxuu ahaa boqorka? Arrinta boqorka, boqorku waa boqor Somaliland, sidii horeba loogu sheegay. Waa boqor Habar Jeclo, waa boqor reer boqraday, waa boqor aan dembi gelin oo dembi lagu hayaa jirin. Waa boqorkaa loogu hanjabayo dhulkiisii iyo geeliisii iyo dadkiisii iyo adhigiisii loogu hanjabayo, ma iman kartid carkaalay. Taasuna midaanu ka dulqaadanayna maaha. Markaad lala hadlayo boqorka, waxaa lala hadlayaa reerkiisii baa lala hadlayaa, waxaa lala hadlayaa dadkii xasaanadda uu siday, waxaa lala hadlayaa boqorada Somaliland. Waxaanu leenahay taana midaanu yeelayno iyo midaanu aqbalayno maaha. Madaxweyne, waxaanu leenahay dalka nabad buu u baahan yahay, iskuwad buu u baahan yahay, qurux buu u baahan yahay, wax badan in laga dulqaato oo ma garanaysayay dee aan naftaadu kuu geyn bay u baahan ayuu loo baahan yahay. Waxaan leenahay kaa maanta dalku dee dimuqraadi buu ahaa. Doorashaynu qabsanay, si wanaagsan baynu qabsanay doorashada, si wanaagsan guul baanay ka gaadhay Somaliland. Waxaan odhan lahaa maanta ta dhacaysana danbay kuu tahay ama danbay dalka u tahay, xasaanadaada iyo madaxweynenimadaadana danbay u tahay in maantana aad si fiican u kaxayso oo si wanaagsan u kaxayso oo guul halkaa laga qaato, taasaa u dana. Waxaanu leenahay boqorku waa boqorkaana waxaanu leenahay iyo cid kasta oo ka hadashaba, boqorku waa boqorkii reerka, dembi uu galayna ma jiro. In maalin walba lagu gafo oo la yidhaha carkaalay dalkiisiina ma aqbalayno madaxweyne, waxaanu aqbalayna maaha, waanu ka xunnahay.
Arrinkaa aad baanu cambaaraynaynaa runtii, xadhigaa iyo iskudaygaa xadhiga labadaba waa cambaaraynaynaa. Iyadoo taasi jirto, waxaanaan yeelayn dhicina karin dhibanihii in loo Hargeysa wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu yidhaahdo kiis baanu kusoo ogeynaa. Taasina wax la qaadan kara ama aanu yeelayna maaha, mana dhici karto. Sababtu tahay dee markaa waxa weeyaan wixii lagu dhaqmayey 130 qodob wuxuu ka kooban yahay dastuurka qaranku, qodob ka mida ayaa siiyey madaxweynaha xasaanadda iyo halkuu halkaa ku gaadhay iyo sharafta ku joogo. Xildhibaankuna waa la mid, isla qodob ka midaa siiyey. Marka haddii kii la laabo oo dee sii doono loogu takrifalo, wax soconaya maaha. Waa intii Somaliland ku heshiisay wey qodobadaasi dastuurku. Taasna mana yeelano, mana dhici karto, wax loo dulqaadan kara maaha. Ta labaad, arrinka Boqor Cismaan Axmed Ow Buurmadow oo ka hadlay arrinkaa xildhibaanka, runtii sidaa uga hadlay Wax dhici karta maaha, wax la qaadan kara maana, waanu la qabnaa. Waxaa soo raaca in isagii loogu hanjabo aragtidiisa iyo fikraddiisa iyo xortiqowka uu qabo, dembi uu geli ma jiree, oo la yidhaha dalka ma iman karti, taasina wax suurtagala maaha. Arrinkaasi wuxuu dib inoo xusuusanayaa taarikhda in dib loogu noqdo halkii la mariyay dhowr iyo siddeetankii ayuu u dhow yahay hadalkaa. Markaa saas hadday saa noqoto, caar shuqdhe iyo carkaale iyo saama samayn kartid iyo waxaan doonaya hadday suuro geli waayaan jeelka, dee taasi socon mayso maalmaynaya, wax socon karana maaha. Boqorkuna waxa cidda maagaysa ama wax ku tirada cid reerka wax ku tirisaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, wuu iman karaa, waddankiisu iman karaa, reerkiisu iman karaa, dalkiisu iman karaa. Waa ragga ku suntan jiritaanka Somaliland. Taana halkaas ayaan ku dhaafayaa. Ta saddexaad, waxaa fiican in cid walba danta iyo nabadgelyada iyo iskuwadka ummaddu cid walba danbay ugu jirta. Qolada maamulka haysana ee ama xukuumaddana waxaan leenahay, Muuse kowka iyo madaxweynuhu, arrinkaas arrimuhu meel khaldan bay ku socdaane, masiirkoodana aan la garanaysaa ha laga daayo oo laga joojiyaan leenahay. Arrinta shirguddoonka iminka taagan, ishuga taagan ee lixda shirguddoonka ah, saddex iyo saddexda ah, annagu ka guddi ahaan labada garabba reerku waa ku jiraa. Kii soo baxaba waa hambalyaynaynaa, kii soo baxaba labadaba waa hambalyaynaa ee nasiibkiisu siiyo, waanaanu hambalyaynaa kii soo baxa, lamana kala soconno. Laakiin arrimaha kale aan meesha ku jirin in laga saaro ayaa fiican. Xildhibaanada ee hanjabaadda taas wax soconaya maaha. Waanaan salaamaya dhammaan reer Somaliland. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.